Ugu dambayntii, haddii Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doonayo xukunka 30 sano, 50 sano inta uu nool yahay inuu geeska macnihii federaalka uu burburiyo, dastuurka uu bedelo, hadday macnihii u suuroobayso, hadday u suuroobi weydana, macnihii culimmada lugaysuu doonaya dalkan gacanta inuu u geliyo. Abiy Axmed markuu ka soo degayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud 12 hoobiyaha la soo riduu yidhi. Odowaa nimay dhahaan oo macnihii xisbiga UPD guddoomiye u ah oo Saleemaan Abokar u dhashay ayuu amarkaasi soo siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Iyo Macallin Mahdi waxaana laga soo riday Shirkal Ofishaale. Markii hoobiyaasha Shirkal Ofishaale laga soo riday, Abi markuu soo degaayey oo garoonka la duqeeyey yaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi lama sheegi karo, ilaan way is ogyihiin saaxiibadiisa, cidda soo riday lama sheegi karo. Waxaa loo tegey si dadka loo marin habaabiyo gabadh la dhalatay Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, walaashiisii guri ay leedahay oo weliba tacsi ka jirta oo ma arkaysa macnid laga dhintay, tacsi ay gudanayaan ayay dhaheen meeshaasa hobiyaasha laga soo riday. Sida aan live-ka uga sheegnay xaqiiqada, ma aragteen iyadoo la leeyahay xataa Madaale walaashiisii gurigeedii ayaa macnihii tignika lagu wareejiyeyoo meeshaa hobiyaasha laga soo ridayoo dadkaana lasoo qabtay, maxkamadda lasoo taagay, waa lala xisaabtamaya? Ma aragteen? Ma aydan arkin. Hawshii oo dhan waa la shiiqiyey, shib shib. Laakiin aniga ku sheegi maaye, 5 bilood iyo ku sheeginay dhahaan gabdhaha dhocilaha ah markay xoogoo midi ay wax luuqyada ay soo marto. Marka haddii idinku aysan sheegi weydeen, jaamacadda SMC baa idin sheegaysa, annagaa inta u dhan. Marka walaalaha qiimaha iyo qaayaalahow, horta ma arkayse macnihii xaaladda meeshaasay maraysaa. Ma arkayse macnihii Harti Abgaal dhibaatadaasaa ku dhacday, sheekadu waa hadha hadha. Waxaan doonayaa ugu dambayntii, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis uu hogaaminayo, dadka dowladda taageersan waayo, way hadleen, xaq bay ku hadleen. Waxay yidhaahdeen bangiyada Islaamka ayaan isticmaalnaa annaga, dalkan hadduu dhibaata ku jiraa, haddana Ilaahay iyo rasuulkiisii dagaal Ilaahay rasuulkiisii Soomaaliya iyo Soomaalida in la geliyo dalkan ma qaadi kara, ha laga joogsado. Niman qurba jooga oo dalka u soo shaqo tegey ayaa waxay keeneen sistamka gaalada ee ribada ku dhisan, bangiyadii muslimiinta aan lahayn bay ku beddelayaan. Interestiga ribadana macnihii shay dhib badan waaye. Horta kelmaddaasi waa xaq, Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebbah ka siiyo. Laakiin culimmadan sidaan hadda soo jeedisay, ma ummadda Soomaaliyeed iyo diinta iyo dadka iyo dunyaday u danaynayaan mise iyaga dantooda ayay eeganayaan? Dantooday eeganayaan. Maxaa yeelay sistamka degsan 30kii sane ee ugu dambeeyey, xaaraan iyo xalaal wixii xoolo la soo dhacay iyagaa gacanta ku hayay. Maadaama Maraykanka uu lacagta goostay oo maanta warkaan xalay kuu sheegaaye Soomaalida ay ka ganacsanayaan hadda Maraykankiyaa lacagta goostayey, intay ka dhacdayey la leeyahay, yacni maadaama dowladda culays uu soo fuulay, maadaama dadka dowladdana ay yihiin Hawiye iyo inta ma arkaysa macnaheed kabaqaadka u ah, sistamka dadka cusub ee keensaday iyaguu suuqa ka saaraya. Hadda ma fahmaysaa? Of course systemka la wado ee baarlamanka la marsiinayo wax wanaagsan ma ahan, ribada wax la majeerto ma ahan, oo culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka caddaysayo iyagaa naga yaqaanee, annagu jaahiliin baan nahay haddaan nahay macnihii aniga gaar ahaan Aadan Ingiriis. Laakiin culimmadu waxaan ka dhegaystay cilmi dhagood, ribada meesha ugu yar, wiilow, haddii aad cunto ama aad qaadatid waxay ka dhib badan tahay hooyada ku dhashay oo 33 jeer aad u galmootay, sina uga galmootay. Dee hooyada waxaan sina ahayn uguma galmoon kartid, kuguma xiranto. Marka adigoo hooyada 33 jeer ka sinaysatay, sina aad ku fuushay, ayay ka dhib badan tahay baa lagu yidhi meesha ugu yar ribada. Gabaray, adna waxaa lagu yidhi Hadalkan waa hadal Ilaahay rasuulkiisa ay leeyihiin, kiina abuuray waaye, wax laga doodi kara maahan. Gabaray, ribada qaybta ugu yar, inta ugu yar ee hadday kugu fakato, waxay la mid tahay adigoo aabbahaa 33 jeer ka sinaystay oo kale, saasay u dhigantaa. Marka qiyaas macnihii dadka nolol ka dhigtay, guryo ku qaatay, baabuur ku qaatay, taleefanno ku qaatay, TikTokga taagan, social mediaha taagan, Facebookga taagan, ku faantamaaye, ma arkayse macnihii, wallaahi guriyaan gadanay, wallaahi baabuuraan gadanay. Weligaa hama jeeran qof xaaraan cunaaya, hama jeeran. Xaaraantaa kale culuse, ribada waaba digniin gaar ah. U diyaargaroow Ilaahay iyo rasuulkiisa. Nolol qof ribo qaatay hama jeeranin. Dalkeenna iyo dibadda marka loo fiiriyo, dadku waxay moodaan dadka dibadda keliya inay ribo cunaan, maadaama qaarkood gaalada ay la nool yihiin, gaaladana systemkeeda ribaawi uu yahay. Haddii warqadda laguu soo dirsado 30 maalmood waxaas ku dhiib haddii lagu dhaho, ribay noqotaa, iyadoo xataa aadan dalban khasab lagaaga dhigayo. Haddaad dalbatid, hadda dembi lugahaaga ku doonata kala waay. Waxaan ula jeedaa dadka gudaha jooga in ay ribo ku nool yihiin intooda badan maanta iskama warqabaanba. Man daliil? Waxaa daliil u ah dahabka waxaa lagu yidhi hadeensanin, dahab dayn ma galo. Culimada, dahabku dayn ma galo, dahabka kala baxnaa ayaa lagu kala qaataa. Iihay waa soo noqonayaa, macnaa ii dhiib, gurigan kaaga soo bixinaa ma ahan. Dahab waa farasaar, saasaa lagu kala gataa. Waaya, Soomaaliya maantay dayman baa la kala qaataa. Weliba ribada waxaa ugu badan oo cuna dadka tabarta yar. Waxaa ka jira waxa la yidhahdo gobol kasta wareejiyow ama wareeriyow, hay wareerin. Baati bay wadaa, shoobin buu wadaa, kanuu wadaa. Okay, baatiga kaashaan kaaga gadanaa haddii aad tirahdid, haweenayda ama ninka kan wareejinaya ama tan wareejinaysa waxay ku leedahay waa $1.50. Waa yahay, idaymi baatigaasi 4 maalmood, toddobaad ayaan iska yaryaraynayaa, ayaan bixinayaa haddii aad tirahdidna waa $2. Ribo inay tahay uma maleeyaan dadka. Kan qaatay iyo kan laga qaatay labadaba inay dhiiqaysan yihiin, Ilaahay iyo rasuulkiis inay la dagaalamayaan, bal adigu ka dhaadhici. Maantay joogadeenna dahab baa dayn lagu qaataa, dahab oo la yidhi waa farasaar bes, ama isisiin ama hadiyad. Dahabka waa lagugu sadaqaysan karaa, waa lagu hadiyeyn karaa. Hadiyadda iyo sadaqadana waa kala labo. Rasuulka sadaqad weligiis ma cunin, laakiin hadiyad wuu qaatay. Sidaasi awgeed marka macnihii dahabka gabdhaheenna Soomaaliyeed dayn bay ku kala qaataan qurbaha iyo gudahaba. Markaasaa qoorta intay ku soo xidhaan ayaa lagu faantamaa. Xaggee qabow ka imaanaya? Stressaa igu dhacay, wareeraa i galay, xanuun aan la garanaynin, hurdadaa iga tagtay, meesha laga yimaado ma aqaano, wisiis iyo wisiis baa igu dhacay, waxaan arkin baa ila hadla, ma arkayse dhabarkaa la iga galay, ma arkayse indhaha la iga galay. Waa dube minallaahi dagaal. Hadda Ilaahay baaba ballan qaaday ribe haddaa cuntidaa lagu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal aa la gashaa, u diyaar garow baa lagu yidhi. Maxaa marka aan la gubanaynaa? Guryaheenna maxay la gubanayaan? Qoysaska maxay la gubanayaan? Soomaalida oo dhan way qayrmeen. Fiiri, Soomaaliga markuu joogo macnihii dalkii, dibadda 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 suu u leeyahay, sarihii cadcaddaa, meeshii lagu caddaan lahaa, meeshii lagu barwaaqoobi lahaa, marka la tago wuu qayrmaa inta badan. Kuwo Ilaahay u gargaaray oo ma arkaysa macnihii yacni Ilaahay u naseexeeyey oo dadaalay oo xaaraan ku ka dadaa xaaraanta macnihii iska ilaaliy ku dadaalay waa gooni. Marka laakiin u fiirso macnihii Soomaalida faantamaysa dal iyo dibad ribay ku jiraan. Ribada dadka dibadda jooga mid waaba lagu khasbayba. Tusaale, qof walba caymis waa inuu ku jiraa baa lagu yidhi. Caymis ma rabi haddaad tidhaahdid, ma lagaa yeelaayo. Lacagta waa inaad dhiibtaa. Haddaad dhiibi weydid, ribo waayo, insurance yaa lahaa.
Waddamada reer galbeedka way ka qasab qofka madaxii socdoba waa in insurance, macnihi caafimaad, macnihi nooc nooc nananana, baabuur ma qaadi kartid, guri, wax kasta insurance waa in la geliyaa. Hadda Ilaahay baa cayma leh. Okay, kaasi waa qasabka. Macnihi culimmada iyagaa nooga cilmi badanoo iyagaa ka sheekayn doona. Wixii laguu qasbay waa wax laguu qasbay, laakiin haddana adoon laguu qasbin, Soomaalidu dukaan bay tegi, mobile iPhone waxaa soo baxay 15 ama 16, 17, ma awoodi karo 1800, 1500 hal mar inuu bixiyo ma awoodi karo. Maadaama deganaansho uu haysto, dukaankii dayn buu ku soo qaadan. Mobilkaasi markuu joogo $1500 kaasha markuu joogo, haddii dayn raataa la raato dayn lagu siinaayo, daynku waa 1800, 1900 ama 2000 oo kale tusaale ayaa la leeyahay ayaad bixinaysaa, oo weliba bil walba raatada waa inaadan macnihi ka dabamarin maalin, haddii kale ribaa sii fuulaysa. Soomaaliga marka uma hayso moobeelkaas uu soo qaatay lab iyo dhadigba oo lagu faantamaayo xafladaha sidaan la leeyahay, sidaa la leeyahay, oo macnihii daynka lagu soo qaatay ribada kor saaran, inuu kaasi ribo yahay uma haysto. Wuxuu u haystaa inuu daynsaday. Dayn waxaa lahaa shaygan 1500 uu joogaa dollar, haddii sanad hadda kadib aad dhiibi doontidna waa in 1500 aad ku soo qaadataa, sintii waa inaan lagugu darin. Haddii aad kaash ku gadanaysidna 1500-tii keliya waa inaad dhiibtaa. Sidaasi in daynka uu yahay Soomaalidu inta badan ma oga. Laakiin haddii macnihii dayn qaado, 1500 uu joogay, 2000 dhiib, ribo uma maleeyo. Marka meeshaasaana laga haystaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa, ma arkaysa, in culayska uu naga yareeyo. Walaalayaal, Soomaaliya god bay ku dhacday, xaaladdeedu waa khatar, laakiin gaar ahaan maantay waxay ku foorartaa, ma arkayse, macnihi beesha Hawiye, gaar ahaan, ma arkayse, walaalaha Abgaal. Abgaal baa u baahan maanta in loo gurmado. Anugu markii hore macnihii yasma uma dhihi jirin lifeka, waxaan ka dhihi jiray nimayo wejiga labaad intaan la gaarin dhulkan Mayland Shabaab la dagaalamid hadday dhab idinka tahay, horta wejiga koowaad Xasanow noo soo dhamee. Wejigii koowaadba macnihii magaalooyinka ma sifaysna. Cows weynaan aragnaa, Jacar iyo Bargaan, ma arkayse, waxaan aragnaa Ceelbuur, Budbud, waxaan aragnaa Ceel Galcad, mise Gawaa, waxaan aragnaa, ma arkayse, mahadda Daarunimca, Cali Fool Dheere, Ceel Cali Axmed, ma arkayse, Daarunimca, Alkawthar, ma arkayse, Biya Cadde, Caadley, Ceel Baraf, magaalooyinkii waa la gubay ilaa iyo Jawar. Marka ma arkayse macnihii ha loo duceeyo dadka. Laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in diyaaradaha Itoobiya haddii ciidamo aad ii diideen, 10,000 oo dalbadaye, Maylandna gacanta aad ii gelin weydeen, Hawiye keliya ila garaaca inuu yidhi, magaaladan idiin tilmaamo iyo tuuladan idiin tilmaamo nagta ka gediya. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynaya waa ku dheerdheeraaday. Culimmadana way fiican yihiin, xaq hadday sheegeen waa taageeraynaa. Ribo ma wanaagsana sida aad sheegteen. Riba qof riba ku labistay, riba seexday, daarta macnihii hadday wada dahab tahay weligaa hama jeeranin. Waa dagaal ilaa iyo rasuulkiisa aan baaqanaynin aakhire intaan la gaarin. Adduunka dagaal caadi ah waad arkaysaa, dagaal caadi ah gelaysaa. Haddii marka Ilaahay iyo rasuulkiisa aad la dagaalami kartid, aday ku jirtaa. Anuu horta laakiin waxaan ogahay tabartaydii ma ahan, awood uma lihi, walciyaadu billahi, Ilaahay rasuulkiisa inaan la dagaalamo. Weligeyna shayga ugu daran aan iska ilaalin jiray qurbaha waxaa weeye ribadaa ugu badnayd, ribada iyo salaadoo iga tagtaa, ribada, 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 ribada. Marka kolley 10,000 waa loo diiday madaxweynaha Soomaaliya. Ma arkayse, Harti Abgaal tuulooyinkii ugu dambeeyey, magaalooyinkii ugu dambeeyey naftay u yaabeen, Shabaab geelayba u qaleen. Wax la qarin kara ma ahan. Ciidamada Itoobiyana iyagaaba caddaystayba duqaynta. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya inaan ku soo gebagabeeyo, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marwooyinkiisii marwo ka mid ah Marwada weyn oo lagu magacaabo Marwe Sharaf Saare Indhayar in ay tiri waxaan doonayaa garoonka Aadan Cadde in $9 la ii saaro, kadib markii ma arkaysa ay isku dhaceen qoyskaasi iyo qoyska Cabdikariin Xuseen Guuleed oo iyaguna Bakistan ka soo xidhay ee kaararkii diiwaangelinta oo la rabay lacag in laga sameeyo. Tiim Fiqi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, Khadiija Almaqsuumi oo gabar danwadaag u dhalatay u dhaxdaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, Damuljadiid ah, Bakistan maadaama ay joogtay safiir ka ahayd, iyadu ay soo dhammaysay. Haddaba maadaama bikeerina la isugu dhuftay qandaraasyadaasi oo madaxweynaha Soomaaliya yacni gacanta markuu duubanayay marwada sharafta leh Saare Indhayar ay isku qabsadeen qandaraas bikeeriga lagu cabo shaaha oo dhalada ah ay halkaa kaga dhufatay oo macnihii dhaawacii uu sii fashfashay muddo, macnihii gacantay u duubnayd aad ogeydeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda xaaskiisii Marwe Saare Indhayar $9 baa jirtay dhahday, waa inaan ka dhuuqaa meel kale, maadaama lacag la'aan ay jirto, maadaama shiid ay jirto, maadaama la is cunaayo, $9 baan rabaa qof kasta oo magaalada Muqdisho garoonkaasi ka dhoofaya, $9 oo aniga koontadayda ku dhacaysa. Meeqa qof baa dhoofta maalintii? $9 mudduu soo jiitamay, waa laga murmay, waa laga murmay, islaamihii xataa way isku qabsadeen, afar iyo barahna loo kala qaybiyo, sidaasaa dhacday. Laakiin markii ugu dambaysay dhaqangalkiisii waxay tiri haddii beritoole oo jimco ah aan laga bilaabin wax kala soconaya male. Marka sidaasi islaamnimo miyaa? Sidaasi dowladnimo miyaa? Maxaan ku tilmaami karnaa waxaasi? Beri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya eeraboorka haddii maanta qof Hawiye ah ama qof Daarood ah ama qof Dir ah ama qof Danwadaag ah ama qof Digil aw Mirifle ah, may iyo maxaa kuu doona haadee, oo waddankan u dhashay, caasimadda waa la wada leeyahay, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliga jooga Jigjiga, Soomaaliga jooga Jabuuti, Soomaali jooga Soomaali Galbeed, Soomaaliga jooga NFD, Soomaaliga jooga Somaliland, Soomaaliga jooga Puntland, Soomaaliga jooga Galmudug, Soomaaliga jooga Hirshabelle, Soomaaliga jooga Mayland, gobolladan ballaaran ee lixda ah dhammaantood caasimaddaasi ayaa hooyo u ah, si siman bayna u leeyihiin. Unukaale iyo intay ka dhacday iyo waxaasi waa been, si siman bay u leeyihiin, maalkoodaa ku jira caasimaddaasi. Maanta inta dad aan kuu sheegay Hawiyaha uu ku jiro, baabuur aad leedahay intaad soo qaadatid, qabiilkaad doontid noqo, macnihii eraboorka waalidkaaga ama xaaskaaga ama ilmahaaga ama abtigaa ama eeddadaa oo dhoofaya baabuurkaaga kuma geysan kartid. Intaasi qabiil aan kuu sheegay Soomaalida ay ka kooban tahay, may iyo maxaana, garoonkaasi magaalada Muqdisho macnihii taxi tagsiile kale ma geyn karo dadka ilaa madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisii taxi ay leeyihiin ama bas ay leeyihiin, macnihii aad raacdid, qiimaha iyagu ay goosteenna aad ka dhiibtid mooyaane. Waxaaba u taalla isbaaro, iskaan baaba u yaalla, garoonka maba geli kartidba ilaa iyo basaskii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay ku qaadaan oo checkpointiga Xasan Sheekh Maxamuud aad martid. Marka Xaftarka Libiya jooga inuu doonayo soo haddaba Xaftarka Libiya jooga haafkiisa ma aan Xasan Sheekh Maxamuud isagoon Galmudug iyo Hirshabeellaba aan gacanta ku dhigin oo hadda diyaaradaha Itoobiya uu dalbaday oo uu ku duqaynayo. Adduunka Maraykanka tag, Norway tag, Sweden tag, Switzerland tag, New Zealand tag, Australia tag, Carab iyo cajam meeshaa rabtid soo mar. Ma aragtay garoon, ma arkayse macnihi hal qof keli ah, ma arkayse macnihi madaxweynihii dalkana ah, isaga keliya baabuurtiisa ay ka shaqayn karaan, qof kale aan imaan karin? Intaas waxaa ku sii darsantay marwada madaxweynaha u dhaxda sharafta leh Saarashiino ama Saare Indhayar $9 beri bay u bilaaban. Ciddii sagaalkaasi dollar aan ogolaynna iyadaa taqaana, baadad ha yeelata, meeshay rabto ha u duusho. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, maadaama dowladda Maraykanka 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah kaalmo ay u siinaayeen dowladda Soomaaliya, xalay aan idinla wadaagnay, ay goosteen, dowladdiina ay iscelin weydo, ay tiri Maraykankii ayaa wixii goostay.
Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar dhow waxaa bilaaban doona in lays cuno. Marka dowladda ciidamadeedu inay isbaaro dhigtaan, haddee ciidan isbaaro ma dhigan karo ilaa iyo saraakiisha ay soo amraan. Dowladda ciidamadeedu inay isbaaro dhigan doonaan, in guryaha dadka ugu dhici doonaan, ilan ciidankan Imaaraadka qayb lacag siinayay, Imaaraadkiina wuu ka goostay, qaybta kalena waa Maraykanka Danab uu ka sii goostay. Haddana wixii lagu kaabayay 1.5 bilyantiina waa macnihii waa la goostay. Marka dowladdii waxba ma haysaba. Askariga marka iyo shaqaalaha dowladda marka loo waayo, ma arkaysa, mushaar uu waayo, muxuu samayn doonaa? Wuxuu samaynayaa waxa loo yaqaano power coercion. Astaantii calanka buluugga ah iyo awooddii qarannimada Soomaaliya ayaa lagu dhibaatayn doonaa dadka si dadban iyo si toosa. Kan shaqaalaha dowladdana qalinka dowladda ummadda Soomaaliyeed buu dadka ku dhibaatayn doonaa. Kan kale, ma arkayse, macnihii qoriga watana guryaha dadku ugu dhici doonaa toos, kanna si dadban buu guryaha u geli doonaa, qalinkuu ku geli doonaa. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkayse, macnihii dalka baahi daran iyo iscunid ayaa soo wajahaysa, gaar ahaan caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Ma arkayse, macnihii Abgaal waa la baabi'iyey, ma arkayse, haddayna u daran tahay. Dhanna Shabaabaa loo diray, dhanna, ma arkayse, macnihii cirka diyaaradihii Itoobiya. Kamaankana Odawaa waxba kuma lahan. Xataa Odawaa iyo Shuute inta loo diray furimaha ayaa waxaa laga daba diray, aan ku dhahay, saadka mas-uul looga dhigay xildhibaano, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu dirsaday, uu ka mid yahay nin isku jufan yihiin oo Maxamed Cajiin la yidhaahdo, waad ogtihiin, oo Cali Gaafa. Ramadaan mubaaragaan idin leenahay, guulaysta oo liibaana. Baydhabo xaaladeeda meel fiican bay maraysaa. Dhulkaa lala soo tumay nimankii tuugada ahaa. Tuugo jaanis uma ahaanin. Maanta waxaan arkaya iyagoo isku maaweelinaya: xoolahan eegaynaa, xoolaheenna, xoolaheenna, xoolaheen. Xoolo yaa u dirsaday? Yaa hadday kormeer samaynayaan, Ceelbaraf fiiri. Ha dalka macnihi dowlad waxay ku shaqaysaa marxaladba marxaladda say marxaladu ay u kala daran yihiin, mudnaanta loo kala siiyaa. Wardadaaba, ma arkaysa, macnihii cirkana laga duqaynayaa shacaba oo guryahooda la gubay oo ilmahooda bannaan ilkaha ku sita, meel ay ciirsadaan waaye. Kuwaasi xaalad amni hadday kormeerayaan, may kormeeraan? Kuwaasi kormeer uma socdaane, korkoodaa huraayee. Waxay doonayaan inay jaajuusaan dowladda Maryland, dhibaato badanna ay u geystaan. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna halkaasa inoo joogo biidni Illaahi baari. Ma arkayse, macnihii howlehna way iska badan yihiin, balse ma arkayse, macnihi waxaan isku daynaa mar walba inaan wararka xaqiiqada aan idiin soo gudbino. Xasan wuu fashilan yahay. 10,000 oo Etoobiyaankana waa loo diiday askarta uu rabay Hawiye inuu ku qabsado. Ciidamada cir keliya loo ogolaaday. Itoobiyana hadda Hawiye in la laayo, ma arkayse, macnihii iyadu haddii uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud anaa Hawiye, Hawiye ii dhammaystir, ii laay oo macnihii ii baabi'i, waxaa weeye dee waa gaal feer ku dil, wan subag c, wan subag c, ama gaal feer ku dil oo kale, saasay dhahaan Soomaalida. Dardaarankeena, wiilkaygii, garoonka diyaaradaha lug laguma tegi karo. Ma lugta xaggee ka gelaysaa, hooyo? Maamada lugaysa waxay leedahay garoonka diyaaradaha lugsoo laguma tegi karo. Waa lagu tegi karaa, inkastoo Xamar ay dadku macnihi meelo kale fog ay degan yihiin qaarkood, oo diyaarad markaad raacaysid boorsooyin aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay, ma arkaysa, macnihii ama xataa macnihii soo lugayba dhib male, laakiin sideed ku gelaysaa garoonka? Marka aad gelaysidba checkpointigii Xasan Sheekh Maxamuud inaad martid soomaan, reere geyd maa lahay, Sahal geyd iyo waxaas. Okay, checkpointiga iyo basaskiyaa is saaran iyo iridii garoonka. Diyaaradda see ku tegaysaa? Waddadii diyaaradda loo aadi lahaa ama geydka loo aadi, waxaasoo dhan baskii Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad raacda adiga, hooyo. Meel kaleoo laga soo galo male. Xasan wuxuu isbaaro dhigtay lambar 4 jayga iyo meelahaas agtiisa. Marka garoonkiyaa rabtaa inaad geshid, horta Xasan Sheekh Maxamuud isbaaradiisa waa in lagugu baaraa. Isbaarada marka lagu baaro, baska Xasan haddaadan raacin maba tegi kartidba garoonka, meesha diyaaraddu taallo iyo geydyada, geydka albaabka. Sida maaragtay shatarada eraborada qaar shataraa ku qaada, ma arkayse, macnihii tareen dhulka hoos mara.
Qaarkood basas baa ku qaada. Laakiin yacni Xasanay isbaaro u taallaa. Markaasuu ku leeyahay, ma arkayse, ganacsiga xor ah laga dhigo, xaaraanta la iska daayo, aan isu naxariisanno, ma arkayse, macnihi aflagaadada iyo, ma arkayse, xumaanta iyo isnacaybka iyo, ma arkayse, uurxumada iyo aan iska dayno kuleeyahay. Malaayiin baa agtiisa ku baktiyeysa gaajo.